Muslimka meelo badan oo ka mid ah waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn, waxaana isa soo taraya carada ay dad badan oo muslimiin ay ka qaadeen hadal ka soo baxay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ahaa in dimuquraadiyad ay tahay in la sawiro ama sawiro macmala laga sameeyo Nabiyullaahi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Sidoo kale dowlado waaweyn iyo madax caalamka ka mid ah ayaa cambaareeyey. Qaarkood waxa ay madaxweynaha waddanka Faransiiska ku tilmaameen doqon aan waxgaran oo dunida u horseedaya dhibaatooyin aan laga soo kaban. Soomaaliya weli kama ay hadlin, ma jiro wax banaanbaxyo iyo cara dadweynaha oo dhacay. Culimada Soomaaliyeedna ilaa hadda kama aysan hadlin arrimahaas oo dunida muslimka meelo badan oo ka mid ahay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen. Waa maxay sababta? Waxaa marti noo ah Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somow, afhayeenka golaha guud ee culimada Ahlusunna Waljamaaca. Mudane, soo dhow. Waxay iga warantaa aragtida ku saabsan marka hore carada dadka muslimiinta ay muujiyeen iyo gafka Nabi Maxamed loogu geysto gudaha waddanka Faransiiska.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed ibn Cabdillah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabica najah walqawiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kuli makaan. Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle, adiga telefishinka Universal ba mahadsan tihiin. Marka ugu horeysa hambaliyo aan dhaho ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku jirnaa bishii barakada badneed ee nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu dhashay, oo malaayiin dunida kamida ay aad u weyneynayaan nabiga, u tacdiimihayaan, ay mashquul ay ku yihiin sidii nabiga alayh salatu wasalaam ixtifaalaad oo joogto ah leyl iyo nahar aan kala go' lahayn u samey lahaayeen. Marka labaad, waxaan aad iyo aad uga xunnahay una cambaarahaynaa naftayna iyo maalkayna iyo awlaadayna iyo aan ku furanhaynaa. Horta waxaan cambaarahaynaa ficilka xun oo la yimiday kaan sheeganayo inuu yahay madaxweynaha Faransiiska. Waa runtii waxaan lagu yidhahdo waa la'iim, waa mid aad u xun oo awalba hadda ma dhehayno waa nin oo maaragtay wanaagsan oo mar gaalo ahaa, mar labaadna haddana asoo bilaa diin ahaa oo haddana bilaa akhlaaq uu yahay, bilaa caqli uu yahay, caqli male, diin male. Wax uu hadda wuxuu kutusinaysaa keliya adduunyada sida nabigu noogu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi adduunya haddii ay Ilahay agtiisa ay garab dhilmaayo qadarkiisa oo qiimo ay ku lahaa lahayd, ninka gaalka ah hal galaas hal mar intuu kabado biyaa lagama siiyeen. Marka adduunya inaysan macno lahayn ay kutusinaysaa in waxaasoo kaletood ay madax u noqdaan dal weyn oo Faransiiska oo kaletood ah. Marka waa cambaarahaynaa kartoonaadka ay sameeyeen, waa cambaarahaynaa dhiirigelinta uu dhiirigelinaya madaxweynaha Faransiiska ee nabiga alayh salatu wasalaam xurmadiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa meel looga dhaco. Waxaan ognahay anagu oo maarata xaqiiqsannahay in ay haba yaraatee mithqaala daratin oo aqala min dalika ay nabiga alayh salatu wasalaam wax ka dhibaynin. Sharaf waxaa iskale Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Marka walilahi alcizatu walirasuuli walmuminiina, ayadda Qur'aan kariimka waaye. Nabiga alayh salaatu wasalaamna waxaa waaye afdalu khalqillaahi, waa makhluuqa kan u fadli badan, akramu khalqillaahi, waa kan u karaamo badan waaye nabiga alayh salaatu wasalaam. Raxmadii oo koonka dhan muslim gaalba camimtay oo koonka dhanba loo soo diray oo lagu badbaadayo waaye. Waxaan moodaa oo kale ah in badbaadadaasi meesha ay kasii bixinayso, gaar ahaan heer Faransiis. Dad muslimiin ayaa degan saa ka warqabo dalkaas u dhashay. Waxaan dadkaas muslimiinta ee Faransiiska ah oo kuletii aan aaminsanahay inay aad iyo aad uga soo horjeedaan iyo dhammaan dunida islaamka oo kaleetood waxaan ugu hambalyahaynaa. Horta intii ka hor timid waa u hambalyahaynaa, waan bogaadinaynaa. Su-aashaada ahayd culimada Soomaaliyed waxay u aamusan tahay, culimadu waxay mashquulba ku ahaayeenba weyniintii nabiga alayh salatu salaam, ixtifaalaad badanaa ma fiirsadaan waxyaabaha oo jaraa'idka soo baxayaan iyo maaragtay idaacadaha. Mashquul bay waxay ku ahaayeen weyniintii nabiga marka alayh salatu wasalaam in dhib gefkaasi la geystaba badanaa mooda oga.
Waa mahadsanta. Dunida muslimka waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn. Dowlado badan oo Carbeed waxay joojiyeen wax kasta oo uga imaan jira dalka Faransiiska oo product ama wax lasoo saara ah. Ganacsigii ay la lahaayeen bay joojiyeen, xiriirkaasi xumaanaya. Sidaas way tahana weli Soomaaliya ka mid ma ahan dowladahaas, waana dal islaama. Maxaa is leedahay ummadda Soomaaliyed way la aamusani?
Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay u istaagto, u qiirooto nabiga alayh salatu wasalaam xurmadiisa iyo sharafkiisa inay ilaaliso. Waxaan ognaha duruufo badan inay ku hereersan yihiin, lakin duruufahaas waa inaan caqiidada iyo iimaanka midnaba ayna taabanin. Taas dowladda waa laga rabaa inay u istaagaan.
Haddii hore aynagu baraarugsanayn, haddaan ku baraarujihaynaa shacabka Soomaaliyeedna bishii mawluudka ayaa lagu jiraa. Nabiga weynintiisa dhammaan ha loo soo wada istaago, hala sameeyo 12-ka banaanbax insha Allah weyni badan oo nabiga caleyh salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu cabirayo oo laguna cambaaraynayo dadka caadaystay inay nabiga caleyh salaatu wasalaam ay dhibaato u geystaan.
Sheekh Somow, dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed ilaa hadda qof ka hadlay ma lahan. Waxaaba moodaa in badan oo ka mid inaanay la socon. Marka soo ma muuqato gaabis weyn oo dadka Soomaaliyeed gudaheeda ka dhacaya, gaar ahaan culimadiiba haddayna ogeynba wixii dhacaya?
Waxaan aaminsanahay aninka munaasabad weyn baan diyaarinaynay. Culamada qaarkood arrintaas anugu ka mid ahaa, aan ka mid ahay, waa ka warqabnay. Waxaan rabnay inaan si weynan badan ilaa malaayiin qof oo magaalada Muqdisho isu soo bixi doontaa 12-ka maalinta ah oo Khamiista ilaa idinkiisa isu soo bixi doonta, maaratahay in oo maalinta 12 bisha Rabiicul Awal ay tahay ama bisha Mawluud ay tahay, oo aan ku weyneyneyno in maalintaasa waxay tahay munaasabad nabiga laguna weyneynayo, laguna cambaareynayo gaalkaas oo madaxweynaha Faransiiska ah. Dunida muslimka ee go'aan madaxweyne Turki waan u hambaliyeeyo madaxweynaha dalka Bakistan iyo madaxweynaha Turkiga, lamadaas madaxweyne oo tilaab la gara karo runtii ay qaadeen.
Bakistan.
Sidoo kaleetood Kuwait iyo Cumaan iyo Baxrain oo ayakuna waxyaabihii ka soo baxayo joojiyeen, waa u hambaliyahaynaa. Dhammaan dunida islaamka waxaan ugu baaqaynaa haddaan culamada Soomaaliyeed, dowladdaynana ugu baaqaynaa, dhammaan dunida islaamka ugu baaqaynaa in la gooyo xiriirka safaaradana lagala soo laabto xiriirka lala leeyahay dowladda Faransiiska. Dhammaan dunida islaamku waxaan ugu baaqaynaa in ay gooyaan safiiradoodna ay u yeertaan, ani ay go'doomiyaan, go'aan buuxan ay ka qaataan. Wuxuu muujiyey madaxweynaha Faransiisku cadaawadda u qabo islaamka, cadaawadda uu qabo nabiga alayh salaatu wasalaam, cadaawadda uu qabo Rabbulciza oo koonkan dhan abu maamulay maamula u ah. Waan aaminsanahay inay dhibaatooyin kusoo laabanayso asiga aakhira ka sokow, adduunyada ayuu ku dhidhiminayaa. Cid kasta oo tilaabtaas qaadane waa cid oo maarata ka shalaanaysa adduun iyo aakhira ka shalaanaysa. Marka waxaan leeyahay dadka Faransiiskana, waxaan leeyahay warkaas madax idin dhaqamaaye ku mudaaharaado, iska tuuro, dalkiina waa gubanaya, waa gubanaya, dalkiina waa gubanaya, waa rugmanaya.
Waa mahadsanta.
Heer Faransiisa waxaan leeyahay, haddaa muslim tihiin, haddaa gaala tihiinba, dalkiina waa gubanaya haddaa ninkaas madaxa idin yahay, waa inaad turtaan.
Haddii sidaan ay wax kusii socdaan aragtidaada, oo dunida meelo badan oo ka mid a banaanbaxay ka dhacayaan, wax soo saarkii Faransiiska la joojiyey, madaxdii caalamka ugu awoodda badnaa ee muslimiinta ahaana ay hadlayaan, maxaa is leedahay way sababi karaan haddaanan laga falcelin oo ay isu imaansho dhicin oo ay Faransa ka garaabin dhibkii ay geysatay?
Waxaa dhici karaa horta kow cara Ilaahayaa ku dhacday, lacnada Ilahayna wax kasta idaa ka weyna badan. Taasaan waxaana ka dhalanaya haddaysan dowladda oo Faransiisku ayna arrintaan isdaba qaban oo dadka Faransiisku ayna isdaba qabanin, ay khatar ay tahay in ay maaragtay waajahaan dhibaato weyna badan oo runtii cid kastoo ayuka ku taageersana la saamay doonta. Oo awalba ma og tahay dadka kani waxay ku joogeen gaalada wax qiima adduunyada wax qiima lama ahaynin, oo gaaladana waa la siinaya dadka adduunyada, gaalada waa lagu raaxeeyaa, waa loo soota dheereeyaa, laakiin soota dheereyntii ayay soo gaabinayaan, cadaabkooda ayay soo dedejinayaan. Waxaa dhihi karaa waa un shinni oo kale. Shinni markay qofka ay qaniinto, qofka wax dhibaataa gaari maayaan, laakiin shinigu electro ku jibina wuu dhimanaya. Marka waxaa ku dhimanaya Faransiiska iyo dowladdiisa ku dhimanaysa iyo cidda oo fikirkaas xun ku taageersan. Waa inay ka garaabaan, Alla uka tooba keenaan, islaamaan, kuleta garoog la qaadan karo waa inay diinta islaamka soo galaan.
Waa mahadsanta. Su-aashii ugu dambeyso, waa maxay talada iyo baaqa aad u jeedinayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaa la sheegaa Faransiiska wadamada reer galbeedka ah ee Soomaaliya taageera oo dimuqraadiyadda ka taageera, dhismaha dowladnimada ka taageera inay qayb ka yihiin. Maxaa is leedahay way la gudboontahay dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waa in maadaama ay dastuurkeeda ayaa hogaaminaya. Dastuurka wuxuu leeyahay dalkayna maaragtay wax kasta oo diinta islaamka ka hor imaanaya waa ka mamnuucaya, dastuurka uu qorayaa, maadaama diinta islaamku cadow uu yahay ku soo duulay. Macnaa dhowrista ilaalinta diinta islaamku waa waajibka koowaad ee madaxweynaha, waa waajibka koowaad ee wasiirada, wasiirka koowaad, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka, waajibka koowaad iyo dhammaan dadka muslimiinta aba waxaa waaye diinta in la ilaaliyo. Marka maadaama Faransiiska uu diinta toos oo weer madaxweyne Faransiiska oo weerar uu diinta islaamka si cad ugu yahay, waa inay xiriirka ay la leeyihiin dib u eegaan, waana inay calaaqaadka u gooyaan dowladda Faransiiska.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somow, afhayeenka golaha guud ee culamada Ahlusunna Waljamaaca, iyo kaasiha wuxuu iga warramayey carada ay dad badan oo muslimiina ka muujiyeen hadalka.